Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan, waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Meeshan waa madcam Madcamulyamaniya. Waxaa furtay dad ajaanib ah, waa soo dhoweynaynaa. Haddeertaan waxaan u malaynaa maalinkii ugu horreysay inuu yahay, maasha Allah. Marka dadka waxaan ku dhiirigelinaynaa, Soomaalida iyo dadka ajaanibka ah, in Puntland of Soomaaliya, Garowe, magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaan rajaynaynaa tadawarka ay samaynayso, horumarka. Marka dadka maalgashayaasha waa soo dhoweynaynaa, insha Allah. Waxaan leenahay dadka ha imaadaan maqaayadan, waa restaurant, waa madcam, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa cunto aad u macaan badan, dabiici ah, natural ah.
Cunnada marka, cunnada kale maxay ku duwan tahay?
Cunnada waxay ugu duwan tahay, Soomaalida inta badan waxay isticmaalaan hilibka baruurta iyo waxaas. Meeshan waa kalluunka, hilibka seekada ah. Kan waxaa la yidhahdaa waa qoobs. Dowladaha Carabta ayaa isticmaala inta badan. Marka waxay ugu duwan tahay Soomaalida, maadaama sokor iyo dhiikar iyo balaayo ka cawanayaan, raashinka naashifka ah oo xoogo qalalan oo la shiilay oo saliid badan aan lahayn, aan dufan badan aan lahayn. Waddamada Carabta aad baa loogu isticmaala, Sacuudiya ila Alimaaraatiya walyamaniya. Marka anigu in badan 15 sano ayaan ku noolaa dalalka Carabta ah. Marka aad baan u soo dhawaynaynaa, insha Allah. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan ka imaaday 1 kilomitir meel u jirto, gaariga ayaa soo qaatay, banaanka aan ku baakimay marka la ii sheegay. Marka waxaan rajaynaynaa raashinka Yamanta aad buu u macaan badan yahay, waa dad aqoon leh, khibrad leh. Waxaan rajaynaynaa kan saaxib waa suqaarkii, kan waa ujeedaa waa qubastii, inta qudaar baa ku jiro, iidaankii, meel walba, maasha Allah. Marka waa soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Waxaan rajaynaya anigii saaxiibkayga Cabdifataax aad baan u soo dhaweynayna. Aad farxaddayda lama koobi kara, aad baan u faraxsanaa, maasha Allah.
Salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan bulshada ku nool gobolka Nugaal, Garowe. Halkan aan caawa ku sugannahay waa Madcamul Yemeniyiin. Waa xarun ay leeyihiin dad ajaanib ah oo Yemeniyiin ah. Waa xarun cuntadeedu natural tahay oo markaa qofka loo samaynayo. Ummadda reer Puntland ama ummadda Soomaaliyeedba ama ummadda waddan ku noolba waxaan ugu baaqaynaa inay xarumahan oo kale oo cuntadu naturalka tahay in waddanka lagu soo badiyo oo lagu soo kordhiyo. Waxayna ka mid tahay maalgashayaasha waddanka ku soo kordhaya ee ganacsiga. Runtii meeshaan cuntadeeda waa ujeedaan, waa cunto aad u wanaagsan, waana soo dhaweyna haddaanu nahay dadka reer Puntland.
الرحيم، الصلاة على سيدنا محمد. أنا محمد حسين أحمد ربيع.
لقبك؟
آه؟
لقبك أبو حسين؟
اللقب أبو حسين. كان معي مطعم في دولة هوس، جنب دولة هوس، وأنا أعمل في المطعم اللحم الزقار واللحم البير واللحم الحنيذ واللحم المرق. والآن نقلت من المطعم هذاك إلى ماندو شارع 30. الآن نقلت من المطعم هذاك إلى شارع 30، وأعمل جميع الأكلات: الدجاج، الكلون، اللحم، الهلب، الفرم، كل جميع الأكلات. حتى ذا الحين للعزايم، العزايم الكبيرة، إذا الحفلات، لكل شيء. والصوماليين الأخوة هم يعجبهم الأكل حقنا، والحمد لله وأمور طيبة. وإن شاء الله إن احنا نصلح جميع الأكلات والعزايم والحفلات وكل شيء، حتى السلتة اليمنية، الفحسة اليمنية، الفتة موز، عسل يمني، فتة تمر، العصاير، عريكة، كل جميع الأكلات في المطعم الجديد. حفلات والعزومات في المطعم الجديد هذا الذي، وعندنا أقسام العوائل وأقسام للشباب الرجال، وعندنا يا سيدي وعيني العبتال، جميع أنواع العصيرات، والحمد لله، وصالات خاصة للعوائل. والحمد لله نقلنا من هذاك المطعم الذي دحقوه في دولة هوس، رجعنا إلى شارع 30 مانديق. الآن احنا في مانديق، ونقول لجميع محافظة قروي أن احنا نقلنا إلى الشارع هذا مانديق، شارع 30، فليتفضلوا إلينا وإلى أخوتهم الشقيقان اليمنيين.
محافظة قروي،
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.